Shirka wadatashiga beesha Mudulood ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
4 maalin oo uu halkan ka socday shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, gelinkii dambe ee maanta ayaa lasoo gabagabeeyey shirkaasi. In ka badan 1000 ergo, mas-uuliyiin miisaan ku dhexleh siyaasadda dalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, qaar kamid a madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dhaqanka Mudulood ayaa ka qayb galay shirkan ujeedkiisu ahaa wadatashiga beelaha laisku yihahdo Mudulooda. Madasha kulankii gabagabada maanta waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadatashi qaatay 4 maalin waxaa shirka Mudulood diiradda lagu saaray ka shaqeynta danaha beelahaasi, horumarinta deegaanada iyo helidda matalaad siyaasadeed oo ay ku qanacsan yihiin. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo lahaa martigelinta shirka Mudulood, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa madasha kulanka ka hadlay.
Waxaan idinkugu bishaareynayaa in shirka noocan oo kaleeta ah uu rajo ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba oo ay joogaan. Waxaana soo gaartay kumanaan kun oo qoraallo, fikrado, bogaadinno ka kala imaanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka uga nooshahay. Waxaa hubaala in shirka natiijadiisa iyo go'aanadiisa isha lagu wada hayo dowladda iyo shacabkaba.
Waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh, dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkanu waa ogol yihiin.
Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulshaweynta, bulshada hoggaankeeda hadda jooga, kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo lagu casuumay shirka Mudulood ayaa dhankiisa ka hadlay ahamiyadda shirka.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horay u ahaan jirtay ay u ahaato. Maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan, gogosha Muduloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo, oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ka qaybgalayaasha shirka Mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda dalka.
Hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marnaba inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaani aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna maaha, mana dhaqan geli karaan.
Gunaanadkii shirka wadatashiga beelweynta Mudulood waxaa madasha laga akhriyey warmurtiyada shirka ka soo baxay. Abuukaati Cumar Dhegey ayaana akhriyey qodobada shirka ka soo baxay.
Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xiriira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka howshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.